Hay'adda Qaramada Midoobay ee Cuntada Adduunka ayaa ku dhawaaqday inay jarayso kaalmooyinka cuntada ee boqolaal kun oo qof oo ku sugan Soomaaliya, halkaasi oo malaayiin qof ay la tacaalayaan saameyn ba'an oo ka dhalatay isbeddelka cimilada iyo heerarka daran ee gaajada ah, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee AP. WFP ayaa sheegtay in tirada dadka helaya gargaarka degdega ah oo cunto ah ay hoos uga dhici doonto 1.1 milyan bisha Agoosto ilaa 350,000 bisha Noofembar sababo la xiriira xaalado aad u daran oo dhanka maalgelinta ah. "Waxaan arkaynaa koror khatar ah oo ku yimid heerarka degdega ah ee gaajada. Awooddeena aan uga jawaabno arrintan aana si maalinle ah u yareyno," ayuu yiri Ross Smith, agaasimaha hay'adda WFP u qaabilsan diyaarinta iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Waxa uu intaasi raaciyay in haddii aysan helin maalgelin degdeg ah oo ay qoysas horeyba u taag darnaa ay hadda yihiin kuwa ugu daran xilli ay yihiin kuwa ugu baahida badan. Bushra Cali Nadiir, CBA, Muqdisho.